الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan salaamayaa anuu kala qaadaynin cid kasta oo hoolka ku sugan oo ay ugu mudan yihiin haweenka iyo ciidamada nabadgelyada inoo ilaalinaya. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo urur siyaasadeedkan qiimaha badan leh ee Waaberi ee uu ku dhawaaqay saaxiibka guddoomiye Cabdirisaaq Caddaash, oo runtii ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, dalkani runtii maalgashaday oo ganacsiyo badan ka suuro geliyey Somaliland. Sii runtu tahay, maanta iyo 2012-kii markii aan u tartamaynay asxaabta qaranka ee maanta joogta way kala duwan tahay. 2012-kii markii aan tartamaynay ee isbee loo tartamayey, runtii waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Laascaanood waxaannu maraynay iyadoo aan ambanayno oo ayna waddadaasi dhisnayn. Maanta waxaa Ilaahay maadiya in tartanku furanmay iyadoo waddooyinkeennii Ceerigaabo ilaa Burcana ay isku xidhan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya asxaabtan saddexda xisbi qaran ee maanta talada haya waxaa aas-aasay oo midhaheega aasaasay madaxweyneheennii hore Mujaahid Axmed Maxamed Siiraayo, Ilaahay caafimaadka sareecan ha siiyo. Isaga ayaana ku suntan saddexdii xisbiga hore. Ururada maanta la furayo ee ugu horreeyaan ururka Waaberi iyo kuwii hore la furayba, midhahooga waxaa ku suntan madaxweynaha qaranka Somaliland ee maanta talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay ku tusaysaa ooy tusaale cad u tahay in xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu hormood u yahay inay korto dimuqraadiyadda iyo wada lahaanshaha qaranka Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo mar labaadna aan ku faraxsanahay intii inaga dhinnay Somaliland inay maanta inagu soo biireen. Caddaash Cabdirisaaq wuxuu ururka Waaberigu ku dhawaaqay waa ururkii midayn lahaa Somaliland. Anigoo dan dhinaca isku qaada galbeedka maqaamka Somaliland looga taliya, anu mar walba waan ku jiraa oo anu waan fulay, madaxweynaan ka noqday, ku-xigeen baan ka ahay, iminka waan ka ahay. Cidda maanta lala doonayaa dalkan maamulkiisa inay hoggaanka u qabato waxa weeyaan waa Caddaash, waa gobollada barigu inay dalkan inay soo galaan oo ay tartanka ka qayb noqdaan. Runtii saddex xisbi qaran ee iminka jiraa waa saddex xisbi qaran oo gobollada dhexaa. Waxaynu u baahan nahay inay noqdaan asxaabta qaranku asxaab ka turjumaysa gobollada oona qabaaligu ku shaqayn baynu u rabnaa insha Allah inay noo noqdaan. Waxaan leeyahay hal kelmad xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, xisbiyada maanta aad ku faanaysaan, rag baa dhiiggooga u cabbay, rag baa dhiigga u shubay, rag baa ku soo tabcay, rag baa ururnimo ka soo saaray. Maantana annagu Kulmiye ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dib u tartarno oo haddii aan hadhnana hadhno, haddii kale aanu soo baxna diyaar u nahay. Labada xisbiga mucaaradka waxaan leeyahay waa inaad u diyaargaroobaan saacadda siyaasadda ee tartanka ah oo aad ogaataan in Somaliland la wada leeyahay oo ayna Somaliland noqonaynin reer hebel baa iminka jooga, reer hebel baa iminkana maraya. Hadbad maaha Somaliland. Somaliland waxay noqonaysaa qaran la wada leeyahay, shacabka ayaa cod kale, cidday shacabku doortaan ayaa talka daliis qaban doonta insha Allah. Waxaan ugu bishaaraynayaa walaalkii Cabdirashaad Caddaash, waxbaa ka dhexeeya gobolka Sool iyo gobolka Awdal, waxbaa ka dhexeeya xidhiidh hore soo jiraanaa jiray. Hadday xaaladdu adkaato sii baan la soo baxaynaa. Waxaan weydiinayaa bulshada ku sugan madasha, cidda garanaysa xidhaarkaasi inay sheegto, haddii kale madashaan ka sheegaya. Waxaa ka dhexeeya gobolka Sool iyo Awdal soo jiran siyaasadeed, USB baa ka dhexaysa. Hadday xaaladdu adkaato, suldaankaygii Suldaan Baadan uu iga horreeye wuu hadlay, waka halkaa fadhiya. Hadday xaaladdu aan ogaano inay nagu adkaato, USB daan la soo bixi doonaa si aan awood badan u yeelanno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan soo dhowaynayaa Cabdirasaaq, waan ku soo dhowaynayaa, guul baan kuu rajaynayaa. Shacbi weynaha ka soo qayb galay madashana waxaan leeyahay Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay oo habraabra aan ka baxnaynu u baahannahay, tiina maanta ay nagu horraysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Axmed Muumin Seed wuu mahadsan yahay. Markaan Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar ayaan u yeedhayaa, Cabdillahi Jawaan baan u yeedhayaa, guddoomiyihii hore Ee komishanka doorashooyinka qaranka u horreeyey. Markii dambe ku-xigeen buu noqday, laakiin isagaa lagu bilaabay, waana dhinacii awow.